Iyo shaal iyo waxbaa socday. Habargidir cimaamad iyo shaal wax saaraysa waxawaaye diyaaru ma aha. Marka Habargidir difaacay diyaar u tahay, Habargidir difaacay diyaar u tahay. Madaxweynaha wax kasta oo mar dambe lagu soo hajuumo inaanan gacan aan ka geysan doono, aanan bari aan garab istaagi doonaan rabnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa akhyaarta sharafta leh ee kulankan soo ajiibay. Madaxweynuhu runtii waa nin Soomaaliyeed, waa nin bulshada maanta inta siyaasiyiinta maanta oo dalka u taagan, waa nin keliya oo dee Soomaalinimo ay ku jirto, waa nin aan qabyaali ahayn, waa nin amniga ku fiican, waa nin runtii ummadda Soomaaliyeed ay u furan tahay. Waxaad dareemi kartiin intaanoo bulsho ah, dadkii kaloo naga sii horreeyey inay maalin walbaba ay gurigiisa ay shaqa ka socoto oo xarunta xisbiga Himilo Qaran. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha inaan arrintaas ku garab istaagno, inaan dhahno: "Mudane madaxweyne, dee haddii qolo qaraabada ka mida oo xilkooda sheegata hadday meelaha maalin kasta ay sidii dawacadii ay uhu ka soo dhahaan, inaysan nagu matelin waxaas aan beri ka nahay, codka dhallinyarada iyo bulshadana uu kan yahay. Ma rabno qolo gooniya inaan ataagno. Nimankaas waa niman fat cats la yidhaahdo, yaanyuuraha cayilan, waa niman dee system jira ayagu inay difaaci karaan isku sheega, laakiin waxa dowladnimada lagu yahay dadka iyo dalkuna uu ku taagan yahay waa shacabka. Shacabkuna hadday dadkaas dhahaan nama matalaan, waana ka soo horjeedna ay dhahaanna, dee ayagaa yaqaana meeshay ciirsi la aadayaan. Marka kulankan intaasuu daaran yahay, waa kulan garistaag madaxweynihii hore ee runtii la leeyahay wixii dhacayna dee ma mudnid. Waxa bulshadan intaan u soo kacdana waxaa waaye dadkan sheegtay inay dowladnimada ku matalaan inaysan ku matelin afleegaadada, caayda, brobagandada iyo tukannimada ay maalin walba meesha la taagan inaysan ku matelin. Codka dhallinyarada uu kan yahay, kan bulshada uu kan yahay, kan odayaasha ay kan yihiin, kan siyaasiyiinta wax maqlo oo dee oo waaye araggaana oo madaxweynuhu hore u arkay. Marka garabkii dhallinyarada u dambeeyey caawa waa isxool xilqaameen, waa ujeeday hoolka inuu buuxo. Madaxweynahana waa garab taagannahay, siyaasad ahaan waa u garab taagannahay, amni ahaanna waa u garab taagannahay. Aadaa mahadsantihiin, kusoo dhawaada xafladda.
Habargidir raalli ahaw iyo tacsi uma aysan imaan halkan, waxay u timid inay ka jawaabto wax allaale wixii kula soo gudboonaada oon laa'iq ku ahayn. Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Marka hore Ilaahay baa mahadsan. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa madaxda nagala soo qayb gashay shirkan oo ugu horeeya Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo tiimka kaleeto iyo dhammaan wixii ka jooga xubnaha xisbiga Himilo Qaran, ayagana aad baan maaragta ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada soo qabanqaabiday xafladdan quruxda badan oo aada u ballaaran oo garatay inay Madaxweyne Sheekh Shariif ay garab iyo gaashaan u noqdaan oo ay garab istaagaan wixii la soo marsiiyey, hadday gacanka hadal tahay iyo hadday afka hadal tahana, yidhi madaxweyne kuma qabatee raalli ahow. Dhallinyaradaasuna aaday u mahadsan yihiin, wiilal iyo gabdhaba, xafladdan soo qaban qaabiyey. Intaas kadib waxaan leeyahay dhallinyarada aada u mahadsantihiin. Caawa waxaad joogtaan xarunta xisbiga Himilo Qaran, hoolkan waa hoolkiinnii. Sidaad hadda caawa aad ku tihiina wax kasta oo aad u baahataan ugu qabsan kartaan. Walaalaha idinku metela ama ragga idinku metela maamulka hadda jiro wakhtigiisu dhammaaday ood ka cabateen, waa sida aad u tidhaahdeen ayagana fartiin waxa uu ah dhallinyaradan oo heli karta hoolal ciiddaa ka badan oo magaalada ku yaalla inay ku nabadgeli waayeen, lagu xirxiray, dhibaato lagu gaarsiiyey, ay hadli waayeen. Maantana Sheekh Shariif uu siiyey hool iyo meel ay ku hadlaan. Isagaana kolley wixii dambe ballanqaada, haddaad siminaara qabsanaysaan iyo haddaad muxuu ahay workshopyo kaleeto iyo haddaad rabtaan inaad media la hadashaan, dhul xorahaad joogtaan, asagaana kolley idiin ballan qaadi doona, waxuu idiin hayana idiin sheegi doona hadduu Alla idmo. Intaas dhallinyaradaan leeyahay, waa ka xunnahay inaad ka cabataan kuwa idin matalayey oo xilalka ku jooga qaab maaragtay aysan ku matelin ciddan.
Haddee sida aad maaragtay ugu soo dhiirateen inaad madaxweynihii toddobaad Sheekh Shariif Sheekh Axmed aad garab istaagtaan, aad ugu mahadsantihiin, kana dhabeeya garab istaaga. Horena u garab istaagnaydeenoo markii aan joognay habeenkii dhoweed meeshii aan rabnay inaan ka furno xarunta labaad ee xarunta xisbiga, waa joogteen oo dhallinyaro iyo odayaal anigaygaana joogay oo intii jidka lagu qabsada ama meesha joogta ka mid ahaa. Madaxweynahana waxaan uga mahad celinaynaa, madaxweyne nabadda u ololeeyo nabadeed weeye, isagoo dagaalku sii socon karo, culays iyo waxayse aysan jirin, horumar badanna ka sameeyey, ayuu wuxuu go'aansaday inuusan dagaalkaas sii socon oo nabad iyo xasilooni iyo in maaragta haddiiba ay suuro gelayso wixii wakhtigaas ka dambeeya wadahadal lagu fiiriyo. Madaxweynuhuna wuu ku suntan yahay runtii inuu yahay madaxweyne nabadeed. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxa maanta garabkaaga jooga oo dhabarkaaga dhooban oo boqolaala waa dhallintii Habargidir, odayaashii iyo haddaan nahay waxgaradkii kale ee salaadiintii waa ku soo biirnay, waan ku garab taagannahay. Hadda kadibna insha Allahu sidii dhallinyaradu ay ka dhawaajiday oo u tidhi madaxweynaha mar dambe haddii gacan loo taago waa jawaabaynaa, sidaas ayaa maaragtay dhabka ah Habargidir. Waxay kaloo diyaar u yihiin inay ku garab istaagaan, garab iyo gaashaan buuxa inay ku noqdaan, intaas ayay diyaar u yihiin, waana mahadsan yihiin. Annaguna dhallinyarada iyo inaan maarata ku dhiirigelin aan halkan usoo istaagna haddaan nahay dhaqankii iyo siyaasiyiintii kaleeto iyo waxgaradkii Habargidir. De Habargidir waxaa laga rabaa dhaqankii lagu yaqaanay waxyaalaha aysan ka kaftamin waa xorriyadda, waa waddaniyadda, waa midnimada, waa dowlad jacayl, kama kaftanto. Intaasba jawaabay ka bixisaa. Maantana waxaa la rabaa inaad noqotaan badbaado qaran, inaad soo dhowaataan, inaad madaxweynaha saad ugu ballan qaadeen maanta meel fagaaraa inaad ka dhabaysaan. Habargidirta halkan joogta iyo midda maqanba sidaasaan leenahay.
Waxaan rabnaa madaxweynuhu inaan kaa raali gelinno dhibaato kasta intay rabto hala ekaatee ee mirinaayo lagugu geystay, si gaara dhibaatooyinka Habargidir xaggeed beeshaan xaggeeda kaaga imaaday yaan rabnaa inaan kaa raali gelinno. Annaka aad uma aanaa dhib badnayn markii dagaal ku socda, laakiin waxaa jiray dhibaatooyin dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen markii madaxweynaha la heshiiyey ee uu ka soo guuray Mirinaayo, meel dhexaan xirannay oo isbaaro dhigannay. Waxaa leysna nagama ahayne nin odayahoo rabay inuu madaxweynaha muuqaal la duubto oo lala fahmi waayaa meel dhexe xirto. Madaxweynuhu isbaaradaas iyo jidgooyadaas waannu kaa raali gelinaynaa, lama aanaan qabin, way naga dhacday. Waxaan kaloo kaa raali gelinaynaa, waxaan leenahay wasiir ee ah oo wasaaradda gaashaandhigga jooga oo shaqada ugu badanoo uu dowladda u hayo ay tahay inuu mucaarad ka caayo. Waxaan moodaynay inaan horta dowladda kuleenna wasiir ee ah, laakiin mar dambe waxaan fahamnay aflagaadeeya ee ah inay ahaayeen waxaan haysanay. Marka madaxweyne waa kaa raali gelinaynaa hadal kasta. Wasiirkeennaasu fagaaro intuu soo istaagay oo wuxuu yidhi siyaasadda waxaa loo soo diraa dadka ku fashilmay waxyaabaha kale, dadka fashilmaha siyaasadda loo soo diraa. Laakiin wuxuu yidhi birmadaha kama kaftamo, birmaduhu caadi maaha oo fagaaraha la yimi. Wasiir hadalkiisa intaa iska dhaaftid, xitaa madaxweynaha muddaxileed kusoo dhammaaday xaasaskiisu fagaarayaasha lama imaan hadalkaas. Marka waannu kaa raali gelinaynaa hadal kasta oo aflagaado ahaa oo idinka soo gaara madaxweynuhu, adiga iyo saaxiibbadaaba waannu idinka raali gelinaynaa. Waxyaabihii kaloo yaryaraayo aan ku leenaha waxaa ka mid ah booliska gobolka Banaadir taliyihiisu nin naga dhashay waa dhibaato kasta oo ama barakac loogu geysta dad ama dhallinyaro la aamusinayo loogu geysanayena madaxweyne Xashiq asaa u qaabilsanaa. Markii aan fiirfiirinaynay oo marka magacaabista aragnay, waxaan moodayna horta inaan taliyo boolis Oo shaqadii qabka lahayd oo sharfanayd lagu yaqaanay oo hoggaan u ah booliska gobolka Banaadir. Boolisku hadda waa saaxiibka bulshada, laakiin hadda qof kasta oo ama dhul barakac laga barakiciy dhibano u ah, ama nin dhallinyaro ah waxaa u hadlaysaa lagu xiro dhibano u ah, anaa ka mida dhallinyarada u xirneed oo weliba iyadoo maxkamadu fasaxday haddana qol layskaga xirta. Dhibaatooyinkaasoo dhan yaanu galnay. Marka dadka Soomaaliyeedna waa ka raaligelinaynaa. Madaxweynaha marka doorkii uu qaatay waxay ahayd meeshii laga soo guuro inta hub la tegey oo muuqaal ku soo duubta asoo le Sheekh Shariif aan ka reebta. Marka dadka Soomaaliyeed oo dhan way.